Taas baa iminka arrinta ugu weyne waa qabyaaladda. Arrinta kalifto iminka in dhaqankeeni la ururiyo oo laga wada hadlo oo sanadiiba mar laga dhigo. Waxaa la leeyahay, war Somaliland haddaynu nahay, dhaqankeenna aan urursanno, qabyaaladana aan halkaa iska dhigno.
Axmed Saleebaan Bidow, waynu la soconnaayoo wax waliba wuu shaxguuray, fanka laftiisii wax waliba way isbedeleen, ilaa cuntadii la cunayey dhadhankiibaa ka tegey. Arrimaha ma lagu soo qaaday shirka? Waa hagaag daawadayaal, waxaa halkan ka furmay maanta shirweynihii dhaqanka ee qaranka Somaliland. Waxaa ka soo qayb galay abwaano tiro badan iyo haldoor kala duwan. Abwaanada ka soo qayb galay waxaa ka mid ah Abwaan Axmed Saleebaan Bidde oo barbarkayga fadhiya. Abwaan, soo dhowow, ku soo dhowow Maal TV.
Waayahay, Maal waan garanayaa, reer Maal baan garanayaa, waa reer Hargeysa weeye, waa originaal Hargeysa. Ciyaar looma yidhaahdo magac, waa miskiin bay yidhahdaan Xamar. Yaa markay Xamar kala kartaan magaca miskiin looma aha bay yidhahaan, waa la garanayaa, Bidda waaye.
Waayahay, shirka dhaqan ee maanta halkan ka furmay, ka abwaan ahaan iyo ka dhaqan ahaan muxuu idinka dhigan yahay?
Abwaan ahaan iyo dhaqan ahaanba wuxuu nooga dhigan yahay, riwaadihii aanu dhigaynay unbaa lasoo tootolgareeyey oo la yidhi, waa nimankana dhaqanka ka shaqayn jire, baalka ma ugu tagnaa talow, oo shir ma samaynaa, oo dhaqan ma samaynaa, oo fadhi ma samaynaa, oo kulan ma samaynaa, oo awood ma u yeelaa, oo sanadiiba mar ma la dhigi karaa, oo xuska dhaqanka ma noqon karaan? Intaasunbaa la sameeyey. Xuska dhaqanka haddii la sameeyana sanadiiba mar buu noqonayaa. Waxaanay noqonaysaa dee dharkeenna, hugeenna iyo cunto akulkeenna, cuntadeenna iyo maalkeenna, mood iyo noolba, baddeena iyo berrigeenna, dhirtaa iminka aynu hor fadhino, hodheelada aynu fadhino, dadka noloshiisa waxaa gaari ordaya yaa dee geeli iyo adhigi iyo loodii iyo beerihii, qudhacii iyo meygaaggii iyo dhirtii iyo aad garanayso. Waxa weeyaan ciyaalkan dambe iminka haddaad tiraa waxar iyo waxari maxay kala yihiin, kala garan maayaan, waayo dee dhaqanku miyigu u badan yahay, tuuladana ha ahaado magaalada dusheeda ah. Dhaqanku waxa u badan yahay horta miyigu u badan yahay. Haddana magaaladii watan uu soo galo waynagan iska fadhiisanayna. Waa lama huraan bad iyo beri iyo hawo iyo guur iyo dhaqan iyo wax kastaba ha ahaatee, tacliinta iskuullada ku dar, dhakhtarada ku dar, caafimaadka ku dar, yacni siyaasadda ku dar, nolosha ku dar, qabyaaladunbaa laga saaraya oo la diyar diidan yahay. Taas baa iminka arrinta ugu weyne waa qabyaaladda. Arrinta kalifto iminka in dhaqankeeni la ururiyo oo laga wada hadlo oo sanadiiba mar laga dhigo. Waxaa la leeyahay, war Somaliland haddaynu nahay, dhaqankeenna aan urursanno, qabyaaladana aan halkaa iska dhigno. Ilaahay waxaanu ka baraynaa inay run noqotaa oo ummadda Ilaahay garansiiya. Dhaqankaas sanadiiba mar baa la dhigi doonaa. Haantaa ka mid ah, hadhuubkaa ka mid ah, weysada argeegtaa ka mid ah, haddii madigeed leeyahay wax alla wixii fadhalkaa ka mid ah, xeedhadaa ka mid ah, fidhinkaa ka mid ah, haddii maydhaxdaa ka mid ah, dhirta ubaxna baa ka mid ah, kuwa la diirayaa baa ka mid ah, bal kalluunka badda laga soo qabanaya baa ka mid ah, biroolka iyo waxa la sugaya macdanta ee la qodanaya cilmiga loo baranayaa baa ka mid ah, biyaha aynu u badannahay u baahannahay baa ka mid ah. Fi ayi shayin albilaad, wax kasta oo shay kasta ah oo waddanku leeyahay, diintana ha ahaatee, dhaqanka ayaa u kow ah oo tootala wuu isu imanaya. Dowladda iyo calanka iyo ciidda iyo danta iyo diinta iyo danta guud iyo danta yar, maxkamadaha, wax kastaba waxa weeyaan waa dhaqan weeyaan. Dhaqankeena waa tagarta miyiga lagu qaadaa, sidii maanta aad arkaysadoo kale ee halkaa laga dhigayadoo kale. Waxa weeye lama tirin karo.
Axmed Saleebaan Bidow, waynu la soconnaayoo wax waliba wuu shaxguuray, fanka laftiisii wax waliba way isbedeleen, ilaa cuntadii la cunayey dhadhankiibaa ka tegey. Arrimaha ma lagu soo qaaday shirka?
Weli wuu socdaayoo ilaa berri wuu soconayaa, laakiin arrimaha ugu waaweyn baanay ka mid tahay wixii aynu dhulkeena ka helno anfaceena ah, hadhuurkeena iyo garowgeena iyo qabandideenna iyo digirteena iyo dee waxeenaas, bariiskeena beerana xitaa oo baxay oo annaga nalagu macsuumay dhulka qaarkii. Waxa weeye anfaceenna ugu horreeya, hogeennuna wuu ku xigaa, dabeecadeennuna way ku xigtaa, dadnimadeennuna way ku xigtaa, diinteennuna way ku xigtaa.
Ma kala maaranee bariis iyo baasto wallahi ninkii sii wataa waa, laakiin way ku badan yihiin dadka oo dadka wax baahi ku filan oo baahi tira baan la furin lama saynin. Iminka waxay leeyihiin beerey baa la samaynayaa, adduunyadii way isu soo koobtay, nin waliba wuxuu u beertaa buu leeyahay. Weligaa waxba beeranin oo qadaya, dagaalaa ka dhici doona dunida, wax la cunana heli maayo haddaan maanta wax la beeran. Marka innaga qooyinka reer galbeedka haruurka inoo beera iyo ayuunbaaba muhiima, ma og tahay? Waxaan waa too istagaysa haddee maalin qaraxdo, dagaal ka qarxa adduunka, bariiskiiyo baastadu way go'ayaan, sonkortiiyo saliidana ma lihin, jaaskuna waa kala yaaca soo maadka sinno. Waxa weeyaan alla ila dhaqanka waxa ku macnay in lagu sheego wax qabsada oo cuntada la soo baxa oo maalkiina dhaqda oo bariis iyo baasta ka sabra. Yaa iminka sariiraynu fadhino halkan waxaa lagu keenayaa soo qado wana waa la yidhi, qadada waxaa la yidhi hadhime, hadhimadii waa bariis iyo baasto. Haddaad cirka fushiyo, haddaad dhulka fooqa u sarreeyo ka hooseeya, waa bariis iyo baasto baa ka horyaal. Laakiin ilaa aynu wax qabsanno ayaa loo baahayo. Dhaqankeena way ka maqantay taas, in laga wada hadlo weeyaan, dhaqanka in lagu daro weeye kelmadaas, taasaa muhiim noqonaysa. Ya waxa kale waa magaranaysa, waxaynu leenahay waa dhaqana caanaha lasoo caasaha, riyaha lasoo tuushinayo, idaha subaga laga doonayo, geela dararta laga doonayo, haddii beeraha midhaha laga doonayo. Haddaynaan wax qabsan, dagaal hadduu ka dhaco adduunyada, wallaahi bilaahi talahi waa basharmayna.